Go'aankan maanta halkan aynu keennay oo ah hanaanka iyo habka dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda beesha caalamku ay u wada shaqaynayaan waa laga hadlay oo wasiiradii arrintan mas'uulkana ka ahaa kuna xeel dheera qaybaha kala duwan, hadday noqoto xagga bulshada, arrimaha gudaha, beeraha iyo wax soo saarka, ayaa aada ugu nuxnuxsaday. Dee bal inta aynan saaxiibadeen la hadal, waxaan in badan maqlaa Soomaalidu waa dad cajiiba, dad aada u qabweyn weeye. Malaha waxaa keliyaynu ku noolnahayba waa intaas. Waxaan ku odhanaya, war maxaa Ingiriis lagu hadlaya? War inta la baahan yahay waa lagu hadlaya Ingiriisda. Marka waxaa jirta inta Ceergaabo, anigu meel Ceergaabo la yidhahdaan ka yimi, aan cashuur qofku ka bixinayn ilaa iyo ma arkasay Caluula, Ceelbuur, Ceeldheer, ilaa iyo Caabudwaaq, ilaa iyo cidhifyada badda, inta aynan cashuur bixinayn oo aynan inagu ciidamadeenna iyo shaqaalaheenna iyo inteenna nugul aynan wax siinayn, afaf badan bay nagu kalifaysaa in lagu hadlo. Marka afafka horta cashuurtaa inaga damaanad qaadi karta, cashuurtaa la ogaado. Taa marka halkaa kaga baxo, maalin dhoweyd oo aanu ka fekeraynay sidii dadka wax loo tari lahaa baa Wasiir Fiqi oo Suudaan ku noolaan jira wuxuu nooga warramay dadka reer Suudaan zakadooda waxaa qaada dowladda. Zakada oo keliya waxa ay danyartooda ku taraan qolo badan bay kaga maarmaan. Dabcan Soomaalidu siyaabo kale oo aan qaramaysnayn oo aan heer bulsho ahayn bay wax isu taraan. Qof walba oo Soomaali waxbarashadiisa iyo ababkiisii hore waxaa saamayn ku lahaa mid dadban iyo mid toosaba, in adeerkii, habarwadaagii, inaabtigii. Soo saas ma wada nihin, laakiin waxaynu isugeegeyntaa ka maqan, qaybintaynu ku wacan. Way adag tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo daryeelaya wax qaranka iyo qabiilka u dhexeeya. Halkaa xataa in lagu sii nagaadaa loo baahan yahay. Yacni wanaag fara badan baynu lenahay, laakiin qarannimadu iyo dowladnimadu waxayba ku soo ururtaa markii la soo koobay cashuur la qaado, xukun sharci ku dhisan oo la fuliyo, cashuur lagu qaado, dadka loogu adeego. Kii waxhaystana wixiisa loo ilaalinaya, kan waxhaysanna wuxuu ku noolaada la siinaya. Ilaa haddii kale laba ninoo midna waxhaysto midna aanu waxhaysan wada noolaan maayaan. Baashan dowladda la yidhaahdo markii dib loo raacayba in ninka waxhaystana wixiisa loo ilaaliyo, ka aan qadaynna uu qado helo. Suu qado ku helaya, fursad shaquu ku helaya, wax soo saar buu ku helaya, kambaniyaa loo aasaasaya, waa la isu baahan yahay. Inta aanan saaxiibadeen la hadal, dowladnimada Soomaaliyeed tadawurkay soo martay maanta isaga warrami mayno, isbedelada ku yimi iyo waxa laga filanaya. Annagoo isle iskaba farfadhiista oo malaa halkiinan iska joogjooga baa waxaa noo soo baxday dagaalka aanu qaadnay ee Shabaab ku qaadnay 5 milyan oo kale oo af oo in wax la siiyo u baahan baabay keentay. 4 to 5 milyan dada ayaa ku dhaqnaa deegaanada iyo degmooyinka ay haysteen khawaarijta. Nimankaas xoog iyo caburin iyo cudud bay dadka ku haysteen, gaajo iyo macluulna waa ku dilayeen, xataa malcaamadii qur-aanka u furi waayey. Dee nimankii caynka ahaa markaynu ka kicinno waa inaynu nimankii ka duwanaano, soo maaha? Adeeg baa lanaga sugayaa, waxbarashaa lanaga sugayaa, caafimaad baa lanaga sugayaa. Haddaabay alamtaro sii dhaaftay. Markaa wixii laynaga rabay iyo dadaalkii dowladdu waa in laba jibaaro. Waa sababta sababtay inaannu in badan ka baaraadegno, war intii yareydee dibadda laga heli jiray sidee loo isticmaali doonaa oo tooshkaa uu Fiqi sheegay ayaanu muddo wadnay. Tooshkii meeshii dhexe, meeshaa dhexaanu rabnay marka inaanu degno oo iska mataqaanaa ay dahaadhno. Waaba la turjumayaa baan u malaynayaa sheekada. Xaalad Soomaaliya wasiiraduna way ka dhawaaqeen, wax badan baa ka socda. Horta dib u xoreyn baa ka socota.
Oo 400 kilomitir, 500 kilomitir, dhul 1000 kilomitir gaaraya oonay dowladi gacan ku hayn jirin baa dhiig iyo naf loo huray, oo maanta ugu yaraan 50 meelood bay isku hor fadhiyaan cadowga Soomaali ku habsaday iyo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed herarkiisa kala duwan, ilaa iyo Janay Cabdalla, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Budbud. Hadiyad meel inagu siiyey dhulka, naf iyo lacag iyo maal baa galay. Taas waa xorayntii. Waxaa barbar socota xasilintii oo adeegyadii ah, waxaa barbar socota deyn cafintii, waxaa barbar socota gurmadkii loo fidinayay kuwa abaaraha ku barakacay iyo colaadda iyo kuwa Suudaan iyo meelaha kun iyo dhowr boqoloo qof ayaa la soo celinaya. Maalin dhaweed baanu soo dejinaynayoo qofku isagoo dalkiisii ka qaxay markuu haddana meel kale ka soo qaxo soo noqdo iyo culayska saaran markaad aragto waad yaabaysaa. Waxaa dalkan ka socotaa sidii cimilada wax looga qaban lahaa, isbeddelka ee saamaynta ay ku leedahay mataqaa isbeddelka cimilada iyo biyadu. Waxaa socda dadaallo fara badan oo waxbarasho, 3000 oo macallin, barnaamijka Baxnaano, caafimaadka, beeraha, wax fara badan oo tiifiyada aydan ka arago wanaagsan baa socda, laakiin weli inaguma filna. Qaybta dhimani waa qaybtii innaga inagu maqnayd. Adduun weynihii Suudaan oo aada ogeydeen raggiina halkan fadhiya badi inaad wax ku soo barateen iyo in kalood garanaysaan baa maanta loo gurmanaya. Adduunku Soomaaliya 30 sano waa ilmo intuu dhashay ilaa 30 sano intii uu jiray lagu hayo meesha incubatorka. Adduunku meel inoo fadhiyi maayo, odhan maayo maya kan kani wuu fadhid buu noqday, kan ka tegi mayno, maanta o dhan baan dul fadhiyayna. Adduunkiibaa meelo badan ka holcaya. Waxaa laynaga rabaa inaynu dadka culayska ka qaadno. Culaysna cashuur baa qaatay. Horta cashuurta ha la ogaado, wax soo saarka ha la ogaado, isku xidhka iyo dowladnimada ha la ogaado. Innagu intaasun baynu isfaraynaaye.